Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqada TV iyo weliba barnaamijkan ka arka oo guud ahaanba aanu ku eegeyno taariikhda nabigeena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, gaar ahaan dhalashada nebiga iyo weliba bishan mawliida iyo weliba guud ahaanba siyaabaha kala duwan ee culummada ay guud ahaanba ay uga warbixiyaan caadooyinkii, dhaqamadii iyo weliba falalkii wa wanaagsanaa ee guud ahaanba laga bartay loogana dayan jiray Nebi Maxamed naxariis iyo golkiisa ahaatee. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti ugu ah Sheekh Cabdulaahi Mubaarak oo ka mid ah culummada dalka, gaar ahaan culummada ku nool magaalada Addis Ababa, kaasoo guud ahaanba waraysigan si cilmiyeysan guud ahaanba igu qaadaa dhigi doono ama inoogu qaadaa dhigi doono taariikhda nebiga Nabiyullaahi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh, kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha TV.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, Master Cabdiraxmaanow, idaacadda.
Maxaan ku rahday, waxaad inooga warbixisaa adilada sharciga ee mawlid iyo maxaan ku rahday taariikhda dhalashada, maxaan ku rahday, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bal naga warbix.
Cabdiraxmaan, horta hore waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan ku horumarno yani siiradiisa ama dhalashadiisii, haddii aan wax yar ka taabanno, nebiga waxaa lagu dhalay magaalada la yidhaahdo Makatil Mukarama lagu dhalay. Hooyadii yaa aad uga sheekeynaysa, waxay leedahay markii nebiga aan dhalay sala allahu calayhi wasalam, agoon buu ahaa. Nebiga aabbihii wuxuu dhintay asagoo 2 bilood caloosha hooyadii ku jiro. Waxaa soo koriyey hooyadii Aminata binti Wahbi baa soo korisay ilaa uu ka gaaro 6 sano uu ka gaaro, hooyadii baa soo korisay. Markii hooyadii 6 sano ay marayso ayuu hooyadii baa geeriyootay. Waxaa soo koriyey awowgiisii, jadkiisii Cabdilmutalib baa soo koriyey. Intuu ka gaaro 8 sano waxaa gacanta ku hayay oo soo barbaariyey awowgii Cabdilmutalib ayaa soo barbaariyey. Awowgii sanadkii sideedaad buu dhintay. Waxaa haddana gacanta ku qabtay adeerkii Abi Taalib oo adeer u ahaa oo aad u jecla oo xagga dacwadana aad yani ka saaciideynaya oo aad yani uu aad u jeclaa weye intuu yani uu nebi ka noqonayo. Marka yatiim buu ahaa. Waa nebi naxariistiisa Ilaahi subxaana wa tacaala intuu yatiimka ahaa yani ka duwan dadka kale. Hooyadii waxay leedahay oo kale, markii aan dhalay yani markaan dhalay baa waxay tidhi kharaja min farji nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam bay leedahay. Siirada sidii shaqo qorayso, kitaabka Ibnu Hishaamkana wuu qoraa, kitaabka Raxiiqul Maktuumka la yirahdana wuu qoraa. Waxay hooyadii leedahay markii nebiga aan dhalay sala allahu calayhi wasalam, kharaja min farji nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam, wa fii riwaayati maa bayna almashriqi waalmaghrib. Markaan dhalay baa waxay tihi waxaa la soo baxay nuur, nuurkaasoo ifiyey buurihii Shaam ay la ifeen. Riwaayad kale waxay ahayd maa bayna almashriq waalmaghrib, maghrib iyo mashriq baa ifay. Yani waxay soo dhoweynayeen nebigaas ru'uufka oo raxiimka ah ayay soo dhoweynayeen, maadaama adduunka uu ku soo kordhay sayid ulcaalamiin oo adduunka yani ku soo kordhay ayay hooyadii ayay saas yani ka sheekeynaysaa. Waxay leedahay culiqtu bihi, nebiga ayaa markii lagu guntay baa waxay tihi raximkeyga waxa lagu culiqtu bihi, waxaa yani raximkeyga lagu guntay bay tihi nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Famaa wajadtu fii xamlihi mashaqa, yacni kamaanan helin bay tihi xamliga intaan waday uurka aan ahaa wax dhiba nebiga kalamaan kulmin bay tihi, xataa wuductu intaan ka dejiyo. Falamaa fasala minii, yani markii uga soo go'ay bay tihi, kharaja macahu nuurun adaa'at lahu maa bayna almashriq waalmaghrib. Markii uga soo go'ay waxaa la soo baxay bay tihi nuur, nuurkaasoo ifiyey mashriq iyo maqrib bay isla ifeen. Markii hooyadii ay dhashay waxaa dhacday, Cabdiraxmaanow, habeenka ayada ah waxaa dhanka midiga ka fadhiyey Maryama binti Ali Cimraan oo Nabiyullahi Ciisa hooyadii bay ahayd. Dhanka shishe waxaa ka fadhiyey Aasiya oo imra'atu Fircoon ahayd ayaa dhanka biixda ka fadhiday. Islaantii ka umulisay waxaa la yihahdaa Umu Shifaa baa la yihahdaa. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo saxaabi wuxuu ka mid yahay cashara almubashiriina biljanna ayuu ka mid yahay. Waa saxaabi jaliil oo macruuf la yaqaan. Waxay leedahay marka uma waqaca cala alardi muctamidan calaa yadayh.
Yani markaan dhalay bay waxay hooyadii baa ka sheekeynaysa, Aamina binti Wahbin radia Allahu canha. Annagu waxaan leenahay radia Allahu canha, min ahli fatra ayay ka mid tahay. Tafsiilna waan ka bixin doonaa abaweenka nebiga insha Allahu tacaala, oo su-aalaha dambe waan ka bixin doonaa hadduu Ilahay idmo. Hooyadii lam yursil Allahu nebiyan wala rasuulan, hooyadii nebi iyo rasuul looma dirin. Kolley waa su-aal kale waan ka jawaabi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka nebiga wuxuu dhashay asagoo muctamidan calaa yadayhi, yani labadiisa gacmood asagoo cuskan oo dhulka saas sida dadka u dhasho si ka bedelan buu u dhashay. Dadku waa aragtay markay dhashaan ciyaalku way ooyaan oo meel baa la saaraa, waad aragtay, dharab baa la saaraa ama gogol baa la saaraya. Asaga labadii gacmood yuu surtay, dhulkii buu surtay, raafican ra'sahu ila samaa, yani samadu saas u eegaya asagoo samada eegayo. Markaasuu hadlay. Wuxuu ka mid yahay 10-ka qof oo hadluu nabiga ka mid yahay sal Allahu alay wasalam, mucjisada nabiga ka mid ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ana akramu alawaliina waalaakhiriina cala Allahi walaa fakhru." Nabiga leeyahay sal Allahu alayh wasalam, waxaan ahay buu yidhi midka dadka ugu sharaf badan laga soo bilaabo Aadam ilaa aniga laga soo gaaro, Ilaahay dushiisa midka ugu fadli badan baan ahay, faana igama ahan buu leeyahay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu kaloo nabiga leeyahay sal Allahu alayh wasalam: "Ana dacwatu abi Ibraahim." Waxay ahaatay buu yidhi oon ku dhashay dacwadii Nabiyullahi Ibraahim igu duceeyey in Ilaahay qoomkan reer Maka uu ka soo saaro nebi. Waayo Nabiyullaahi Ibraahim waa nebiga jadkiisii weye, awowgiisii weeye. Markuu joogi jiray, yacni Mako asagaa joogi jiray oo ceelkan Zamzamka iyo gabadhii islaantu qabay ayaa qoday oo la odhan jiray Haajara, waa Nabiyullahi Ismaciil uu ku dhashay, Maka uu ku dhashay weye. Marka wuxuu meesha meel hejad ah oo dhul yacni waxay ahayd aad aan geedo lahayn oo dhul sisib oo buuraley ayay ahayd oo bahgooye ah. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim uu u duceeyey, wuxuu yidhi: "Ana dacwatu abi Ibraahim." Nabiga dhahayo, waxaan ahaa buu yidhi dacwada aabbahay Ibraahim ayaan ku dhashay oo ii ahaatay buu yidhi. Ilahina qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi fii suurati Albaqara: "Rabbana wabcath fiihim rasuula yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim innaka anta alcaziizu alxakiim." Aayadda 129 fi suurati Albaqara ayaa tilmaamayso in Ilaahay uu ka soo saaro rasuul, yacni ummaddan uu ka soo bixiyo. Waxa rasuulkaas uu nabigu u ducaynaya Nabiyullahi Ibraahimna wuxuu ahaa sala Allahu alayhi wasalam Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa. Wuxuu kula leeyahay: "Wa bishaaratu Ciisa bna akhi Ciisa bna Maryam," ama wa bishaaratu Ciisa calayhi asalaam. Nabiyullaahi Ciisa yaa ii bishaareeyey buu yidhi, oo diintiisii Injiisha ayuu igu bishaareeyey. Waxaa lagu ohan jiray Axmed baa la dhihi jiray. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila lilxawaariyiina inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed." Yani Injiisha iyo Towraadka Nabiyullahi Maxamed waxaa looga yaqaanay Axmed, magacaasa loo yaqaanay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa dhahayo: "Ana Axmed wa ana Muxamed wa ana almaaxi aladi yamxu lahu biya alkufr." Xadiiskii Bukhaariga saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: "Waa ru'ya ummi," hooyaday baa waxay aragtay buu yidhi, "faqad ra'at xiina xamalat bi," hooyaday waxay aragtay buu yidhi markii caloosheeda yani igu xambaartay ba waxay aragtay buu yidhi "nuurun adaa'at lahu qusuura shaami," ama qusuuru shaami, buurihii Shaam ay la ifeen ayaa ila soo baxay bay leedahay. Wa Aamina binti Wahbin oo ka mid ah oo ah nebiga hooyadii. Nebiga hooyadii iyo aabbihii haddaan wax yar kaga noqonno, abaweynka nebiga ayaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaanow. Abaweynka nebiga hooyadii iyo aabbihii min ahli fatra ayay ka mid yihiin. Hooyadii iyo aabbihii nebi umuusan iman, rasuulna umuusan iman, Nabiyullaahi Ciisana ma soo gaarin, Nebi Maxamedna ayaa dhalay sooma. Marka waxaa dhacday maadaama Nabiyullaahi Maxamed ay dhaleen, weligood sana uma sujuudin, weligoodna yani Kacbada intay tageen 600 iyo 360 sano baa taallay. Weligii hooyadii iyo aabbihii intay sanamkaas galeen, yani ayadoo ama lagu tumayo, waa loo diidi jiray ama Jibriil baa ilaalin jiray. Nebiga hooyadii iyo aabbihii marka min ahli fatra waa min ahli janna ayay ka mid yihiin. Ilahay baana qur-aankiisa ku sheegay oo wuxuu yidhi, wuxuu ku leeyahy: "Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula." Yani ummad ma cadaabno intaan rasuul usoo bixinno. Qofka iskama cadaabayno, qofka xuja lagu cadaabaa in rasuul loo soo diro. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wakam ahlagna min qaryatin batirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ila qaliila wakuna naxnu lwarithiin wama kana rabuka muhlika alqura xataa yabcatha fii ummiha rasuulan." Aayad kale ahayd. Ilaahay yacni qaryo iskama halaago intaan rasuul usoo bixinno. Qaryada iyo ummaddaasoo dhan rasuul in loo soo bixiyo oo markaas xujada lagu ogo, markaa unbaa in ayaa markaas ayaa qofkaas la qiimeyn karaa, miisaan la saari karaa.
Marka lam yursil lahu rasuulan walaa nabiyan, looma soo dirin weeye. Marka hooyadii Aamina binti Wahbin ayaa la yidhahdaa. Wuxuu Aweysulbarawi leeyahay, oo culamada waaweyn oo islaamka Soomaalida ka mid ah, Sheekh Aweysulbarawi oo reer Baraawo ah oo culamada waaweyn oo Soomaalidu ka mid yahay, nebiga hooyadii buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: ana Aaminata binti Wahbin laha jannatu lkhuldi naciiman cindana. Ana Aaminata binti Wahbin, yani nebiga hooyadii Aamina binti Wahbin ah, laha waxaa u sugnaatay buu yidhi jannatu lkhuldi, jannada waaristeeda u ahaatay, yani jannada mideeda lagu waara u ahaatay buu yidhi. Naciima la yidhahdo, yani jannada Naciime la yidhahdo mid ku waarta ayay ahaan doontaa ayuu leeyahay sheekhu. Ana uma ama ka bedelo ana uma nabiyi dhe, nebiga hooyadii lahaa waxaa u sugnaatay buu yidhi jannatu lkhuldi naciiman, yani jannada Naciime la yidhahdo tii ku mid ku waarta ayay ahaatay buu yidhi. Marka wa min ahli lfatra wa min ahli ljanna ayay ka mid tahay. Laba xadiid yaan ku soo koobayaa oo nebiga hooyadii iyo aabbihii ah. Qolooyinkan inta badan nebiga abaweynkiisa mushrikiinta ku sheego ama ahlu shirki weeye dhaho, laba xadiis ayay deliishanayaan. Waxay leeyihiin nebiga ayaa maalin maalmaha ka mid ah sala allahu alayhi wasalam ayaa wuu tegey, wuxuu aaday qabriga hooyadii buu aaday. Xadiidku wuxuu yahay, waxaa warinaya ninka la yidhahdo saxaabi jaliil la yidhahdo Buraydata ibn Xuseen baa warinayo. Wuxuu leeyahay: kharajtu maca nabiyi, wuu leeyahay saxaabigaas, nebiga ayaan maciisa ahaan waan raacay buu yidhi, fii safarin, safar baa nebiga raacay buu yidhi. Xataa idaa kunaa biwadaan, makaanka Wadaan la yidhahdo markaan tagnay, xataa idaa kunaa markaan ahaanay biwadaan, makaanka Wadaan la yidhahdo markaan tagnay, qaala nabiga wuxuu yidhi: makaanakum, yani makaankiina joogu yidhi, yani meeshaan sii joogu yidhi, bimacnaa ilzamuu makaanakum xataa aatiyakum, yani makaankiina jooga intaan idinkaga imaado. Nabiga wuu tegey, fantalaqa, nabiga wuu tegey, uma jaana, wuu noo yimid, wahuwa thaqiilun, yani asagoo yani culusoo sidii hore aan ahayn ayuu nebiga noo yimid. Faqaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: ini aniga ataytu qabra ummi Muxamedin, waxaan tagay buu yidhi nebiga hooyadii qabrigeedii baan tegey buu yidhi, Nabiyullahi Maxamed hooyadii qabrigeedii baan tegey, nebiga iska warramayo. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan waxaan su'aashay buu yidhi ashafaaca, shafaaca nabiga weydiistay buu yidhi. Famanacaniha, waa laga reebay buu yidhi. Yani ergaan weydiiyey Ilaahay, waxaan idhi markaasaa laga reebay, waa laga zajriyey, waxaa la yidhi iska daa baa la yidhi, in annagaa meel ku wadnay maamadaane, rasuulka Ilahi iska daa baa la yidhi. Marka ma waxaa manacaniha, ma waxaa laga qaadanayaa mushrikad inay tahay? Mid gar weyn oo ka taagan maalin waxaan arkayey meel buu ka muxaadaranaya, wuxuu leeyahay famancanayhadaas oo laga reebay waa loo diiday, yani shirki min ahli shirkay ka mid tahay, yani waa suul fahmi weeye, yani fahm xun buu qaatay weeye. Waxaa suuragala marka in la leeyahay islaantan iska dhaaf maamadan, waxaa laga yaabaa min ahli fatra inay ka mid tahay oo waxba dembi dhaaf dadka ha weydiinin, bilaa loola jeed midda iyada. Marka xadiidku uu sii dharaa, marka nabigu wuxuu leeyahay: wa inii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, yani waxaan ahaa mid idinka nahiyey ziyaarade ee nebiga ziyaarta qubuurta ziyaarta ayuu leeyahay. Waxaan ku soo koobaynaa inay min ahli janna ka mid tahay hooyadii. Xadiidkan dambaan noo caddaynayo. Xadiidka waxaa warinaya Imaam Muslim baa fi saxiixi ku warinayo, waa min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu. Zaara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ziyaartay qabra ummihi, qabriga hooyadii buu ziyaartay. Fabakaa, nabiga wuu ooyey, wa abkaa man xawlahu min asaxaaba, saxaabadii la socotayna way ooyeen. Nabiga wuxuu wataa kun iyo dhowr boqol iyo 200 ilaa iyo ka badan oo ciidan ba la socdo, koofi birad wato oo fardo wato. Qabriga hooyadii buu ziyaartay. Marka wuxuu leeyahay markay saxaabadii ooyeen, istaadantu rabbi, rabbigay baan waxaan idan weydiistay buu yidhi, fi an astakfira laha, fi an astakfira lahaa, hooyaday in dembi loo dembi dhaafuu yidhi. Falam yu'dan lii, layma idmin buu yidhi. Wastaadantuhu, markaasaan waxaan idan weydiiyey buu yidhi, Ilaahay baan waxaan idan weydiiyey buu yidhi, fi an azuura qabraha, qabrigeeda inaan ziyaarto. Faadina lii, waa lay idmay buu yidhi. Haddee qof mushriga looma idmo in loo duceeyo. Waxaa meeshaas laga yani ku cad, maadaama loo fasaxay in hooyadii uu ziyaarto oo qabrigeeda uu tago. Qabriga maxaa loo aadaa? Laba shay baa loo aadaa: adducaa walcibaara loo aadaa. Laakiin in lagu wareegeysto, in ciid laga qaato, in wax la weydiisto, waxaas oo dhan shareecada kuma banaano in wax laga.
Aad baad umahadsan tahay, sheekh. Marka laga hadlayo nebiga jacaylkiisa iyo maxaan ku rahday qaabka maxaan ku rahday dhalashadiisa.
Waxa weeye, Cabdiraxmaanow, horta waxa weeye adila sharciya marka la fiiriyo oo mawluudka Wuxuu soo galaa afar shay baa diinta sideedaba la qaata, Cabdiraxmaan: alkitaaba wasunna walqiyaas waijmaaci alculamaa. Mawluudka ayad hadda ku soo aroortay ama xadiid, yani axaadiis loo axaadiidka ku soo aroora waa xadiid saxiixa, Qataadata warinaya, fi saxiix Muslim ku yaallaa. Laakiin hadda aayad qur'aan oo mawluud ku soo degtay ma jiro. Mawluudka qur'aanka wuu ka dambeeyey, qarniga afraad buu bilowday. Laakiin waxaa laga qiyaas qaadanayaa aayadda ah aayadda 58aad oo fi suurati Yunis. Waxay culammada qiyaas jali uga qaateen in Nabiyullahi Moxamed lagu farxo. Ilaahay baana yacni na amrayo in nebiga lagu farxo. Ayaddan marka waxay tilmaamaysaa oo istifaadka ayadda laga faa'iideynayo, yani ma yustafaadu min hadi alxadiid, min hadihi alaaya, ayaddan waxaa laga faa'iideynaysaa in nebigana lagu farxo, islaamnimada ama qur'aanka lagu farxo. Ibnu Cabaas waad garanaysaa, waa saxaabi jaliil ah. Wuxuu ka mid yahay, waa nebiga adeer buu yani ilma adeer bay yihiin, nebiga adeerkii baa dhalay. Waa xabrun min hadihi alummati almuxamadiya ayaa lagu sheegaa, ummaddan caalimkeeda ayaa lagu sheegaa, ummata Muxamed ama muslimiintan caalimkeeda ayaa lagu sheegaa inuu yahay. Nebigaa u duceeyey, wuxuu yidhi: "Allahuma faqihu fi diin wacallamahu taawiil," ayuu nebiga yidhi sala Allahu alayh wasalam. Walidaalika marka uu fasiray marka aayadda ah, aayadda 58aad oo fi suurati Yunis ayuu fasirayaa, waa mufasirkii weynaa Ibnu Cabaas, saxaabigii jaliilka ahaa wey. Wuxuu odhanayaa: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Qul waa ficul amar weeye. Bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa oo islaamnimada ama qur'aanka ah, iyo biraxmatihi huwa nabiyu buu leeyahay. Wuxuu leeyahay bifadlihi, bifadli illahi waxaa loola jeedaa buu leeyahay isagu alcilmu baa loola jeedaa buu leeyahay. Wa biraxmatihi huwa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Raxmaddana waxaa lagu fasiray nebiga inay tahay sala Allahu calayhi wasalam. Wa khayru ma fasartahu bilwaarid. Qur'aanka wuu isfasirayaa. Aayad kaluu Ilaahay raxmad inuu nebiga ku sheegaya, wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabi Allow, kumaana dirin ilaa waxaan kuu dirnay caalamkao dhan naxariis inaad u ahaato. Miyaysan marka mudnayn naxariistii caalamka Ilaahay u diray in laga sheekeeyo? Maanta lagama sheekeyn karaa la leeyahay oo laguma farxi karo. Dad baa waxay ku leeyihiin yahuud baa keentay Faatimiyiin, waa nimanka sinfiga nebiga qarinaya ayay ahaayeen. Markii in nebi laga soo saaray carab la ogaaday ayay ku kufriyeen, oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi," buu Ilahay yidhi. Yani markay garteen inuu nebi yahay carab laga soo saaray way ku kufriyeen wey. Marka adiladeedana kolley iyo culummada qabtana, Cabdiraxmaan, waan tixi doonaa oo su-aashaas way ka damboon doontaa iyo culummada qabto mid mid baan u dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Maxaan ku rahday oo ah bishii u dhashay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo maxaan ku rahday in nebiga la jeclaado, maxaan ku rahday mar walba bal inaga warbix.
Maadaama aan ku xoojinayno oo su-aashaas iyada ahayd adilada sharciga iyo culammada qabto yaan mid u taxaynaa. Waxaa ka mid ah xaafidkii weynaa Ibnujawzi Alxambali nin la yidhahdo oo culamada waaweyn ka mid ah oo ashaacirada ka mid ah, waana Xambali. Way culamada ashaacirada Xanaabilay leedahay, Maalikiyay leedahay, Axnaaf bay leedahay, waxay leedahay Shaaficiyay leedahay. Ibnul-Jawzi Alxambali Alashcari ayaa wuxuu ka alifay kitaab la yidhahdo Mawluud Alcuruus, kitaab la yidhahdo ayuu ka qoray. Weliba wuxuu sii leeyahay: "Inahu amaanu fi dalika alcaam," yani sanadka ayada ah oo dhan amni weeyuu leeyahay meelaha lagu dhigo nebiga, yani ixtifaalkiisa sal Allahu alayh wasalam ama siiradiisa lagu aqrinayo. Iyo wa bushra caajilihi, bishaare degdega qofka inuu helo, liman yaqra'uhu wayaxtafilu bihi buu leeyahay, liman yaqra'uhu wayaxtafilu bih, qofka akhrinayo ama ixtifaalka nebiga u samaynayo bishaare caajila iyo Ilahay wuxuu siinaya thawaab iyo jaziilo weyn ayuu siinayaa weyn. Waxaa ka mid ah imaamka la yidhaahdo ama mufasirkii weynaa Jalaaludiin Asuyuuti oo caalim alcalaam ahaa, kitaab buu ka qoray la yidhahdo Xusnu lmaqsad fi camali lmawlid. Waa culammadii ajilada ahayd oo akaabirta ahayd, fuqahaa culamaa baa aniga ku tirinaya. Waxaa kaloo kitaab ka qoray Ibnu Kathiir oo iyaga maanta qolooyinkan inta badan tacniyo, mu'arikh ah, mufasir ah, caalim ah, oo kitaabkooda inta badan ayaga ay yusgareeyaan, way isticmaalaan, way inta badan ay kitaabkay wataan wey. Kitaab Albidaaya wa Nihaaya la yihahdo kusoo naqlinaya, kitaabna uu ka qoray sheekhu raxmatullahi caleyh. Waxaa ka mid ah imaamka la yihahdo Imaam Sakhaawi, kitaab la yidhahdo wuxuu ka qoray la yidhahdo waa saaxibu Fatxu Lmuciin fi mustalax alxadiid, kitaab la yidhahdo wuxuu ka qoray Alfakhru Alcalawi fi Mawlid Nabawi, kitaab la yidhahdo ayuu ka qoray. Waxaa kaloo ka mid ah, Cabdiraxmaan oo Ibni Dixya nin la yidhahdo Ibnu Dixya, kitaab uu ka qoray Atanwiir fi Mawlidi Bashiir Nadiir, kitaab la yidhahdo ka qoray. Xaafid Alciraaqi oo xaafid weyn ahaa wuxuu ka qoray saaxibu sharxu fi Alifiyati Almustalax alxadiid, yani kitaabka Alifiya la yidhahdo fi mustalax alxadiid kitaab la yidhahdo ayuu iska leeyahay. Kitaab ayuu ka alifay la yidhahdo Almawluud Alhani fi Mawludi Sani, kitaab la yidhahdo ayuu ka qoray.
Waxaa kaloo ka mid ah caalim alcalaama sheekhu Imaamu Nawawi, waa sheekhii reer Shaam oo weynaa oo caalimka ahaa. Abu Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa, Shamsudiin binu Naasir Dimashqi baa la yidhahdaa. Wuxuu ka qoray saddex kitaab buu ka qoray mawlidka nebiga. Kitaab waxaa la yidhahdaa Mawlid Saadi fi Mawlid Alhaadi baa la yidhahdaa. Kitaabka labaad waxaa la yidhahdaa Jaamicu Alathaar fi Mawlid Almukhtaar baa la yidhahdaa. Kitaabka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Allafdu Alraa'iq fi Mawlid Alkhalaa'iq. Waxaa kaloo kitaab ka qoray nin la yidhahdo Mulla Cali Lghaari oo ka mid ah dadka quraadda ayuu ka mid ahaa, Alxanafi, muxadithna wuu ahaa. Kitaab buu ka qoray la yidhaahdo Mawlud Raawi fi Mawlid Nabawi, kitaab la yidhahdo ka qoray. Waxaa kaloo qoray kitaab ka qoray ninka la yidhahdo imaamka la yidhahdo Ibnu Xajar Alhaythami, kitaab la yidhahdo Itimaamu Nicma ayuu ka qoray weeye, bimawlidi Sayidi Waladi Aadam ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo kitaab ka qoray ninka la yidhaahdo xaafidkii weynaa oo Fatxulbaariga iska lahaa, macruufka ahaa oo sharxay kitaabka Bukhaariga la yidhaahdo, waa Ibnu Xajar Casqalaani, xaafidkii weynaa, amiir almuminiin fi lxadiid weeye. Culamada xitaa yani waqtigiisa intay ka yidhahdaan laa sharxa bacda alfatxi. Waxaa kaloo kitaab ka qoray, waan soo koobaynaaye, xaafidka la yidhahdo Shihaabudiin Qasalaani oo isagana caalim alcalaam ahaa. Kitaabka Bukhaariga ayuu sharxay oo ku sharxay kitaab la yidhahdo Irshaadu Zaariga ayuu iska leeyahay, fi sharxi Albukhaariy ayuu iska leeyahay sheekhaasna. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan oo kitaab ka qoray nin imaamka la yidhaahdo Moxamed bin Cabdulxay Cabdulkabiir Abu Iqbaal ba la yihahdaa, kitaab taaliif weyn oo yani ayuu ka qoray Almawlidiya la yidhahdo. Waxaa kaloo ka mid ah xaafidkii weynaa Shamsudiin binu Moxamed Aljazari, waa nin yani quraadda ka mid ah, kitaab la yidhahdo Atacriif fi Mawlidi yani Shariif la yidhahdo ayuu ka qoray. Waxaa ka mid ah imaamka la Shaatibi, waxaa ka mid ah imaam Hudaybici, imaam Sumuudi baa ka mid ah, kitaab wuxuu ka qoray la yidhahdo Almawlid Alhaniya fi Mawlidi Khayr Albariya, kitaab la yidhahdo ka qoray. Waxaa ka mid ah caalimkii weynaa Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi, imaamu Ahli Sunna Waljamaca, kitaab ayuu yani mualafaad buu iska leeyahay uga hadlayo mawluudka nebiga. Waxaa ka mid ah imaamkii weynaa oo Fiqu Raazi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ibnu Rajab Alxambali Alashcari ayaa ka mid ah, kitaab mualifaad buu leeyahay uga warramaya mawlidka nebiga. Intaasoo dhan oon taxnay oo mid aan u dul istaagnay waa culammadii ajillada ahayd oo islaamka kuwoodii ugu waaweynaa weeye, Cabdiraxmaan. Marka dadkaasi qofkii ku qanci waayey haddee meeshuu ka quncayo yani asaa garanayo. Ilahina wuxuu leeyahy yahdi allaahu linuurihi man yashaa wayadribu allahu alamhaala linnaas. Yani Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa nuurkiisa ciduu doono ayuu ku hanuuninaya. Intaasoo culamo ah, in Allaha la yajtamic ummatii cala dalaal ayuu nabigena leeyahy sal alay wasalam, ummadayda Ilahay baadin kuma kulmiyo.
Waqtiga maadaama uu nahayo, maxaan ku rahday dhaqamadii ama ficiladii wanaagsanaa ee nebiga, maxaan ku rahday, lagu yaqaanay marka nabadda iyo maxaan ku rahday marka laga hadlayo caawinta dadka, maxaan ku rahday?
Nebiga horta jacaylkiisa, haddee mawliidka horta wuxuu ka kooban yahay in Ilaahay la ammaano jala jalaaluhu, in Nabiyullahi Moxamed la ammaano, in siiradiisana la akhriyo, in itcaamu طacaam dadkaas meesha isugu imaanayo oo nebiga yani looga sheekeynayo siiradiisa iyo jacaylkiisa oo qalbigooda lagu sugo in Nebi Maxamed looga sheekeeyo. Sadaqadaas dad baa baxsaday, waxay u baxsadeen Nebi Maxamed lama siinayo, saa Nebi Maxamed ma noolo oo maanta intii saxan hilib loo geeyo ma cunayo, xaaraan bayna ka hayd sadaqa inuu qaato, zakada inuu qaato. Marka Cabdiraxmaan waxaa weeye sadaqadaas dadkaas nebiga dhegaysanayo iyo lagu sadaqaystay oo nebiga jacaylka ay u qabaan looga sheekeynayo. Qasaa'id baa la qaadaa nebiga lagu ammaanayo. Ayagu waxay ku leeyihin ikhtilaad yani ayaa jiro, rag iyo naagaa isdhex galo. Weligeen maan aragin, daadaan baan joognaaye rag iyo naago isdhex galo. Gabdhuhuna meel gooniya ka dhegeystaan, muxaadaraadkan raggaa loo jeediya. Amdaaxda nebiga waa yajuuz. Nebigaana wuxuu leeyahay jacaylka nebiga waxaa ka mid ah in la ammaano qofka, qofku jecel yahay wuu ammaanaa. Man axaba shayan akthara min dikri buu nabiga yidhi. Qofka shayga uu jecel yahay ammaanistiisa ama sheegiisa wuu badbadiyaa. Maanta haddaad hal jeceshahay waad ka sheekeyn, waxaad leedahay hiblaa hebel hasha saasa oka. Amdaaxda nebiga xadiis Bukhaari ku sugan baa nebiga wuxuu leeyahay ina min ashicri laxikma, shicirka waxaa ka mid ah xikmad buu yidhi. Waad aragtay gabayada la qaadayo raggii waaweynaa oo gabyaaga oo Soomaaliga haddaan aadno, sayidka ka mid ah raxmatullahi calayhi, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, mujaahidkii weynaa, dadkii gebi ayuu ka mid ahaa. Gabayadiisa waad aragtay waadhiska ama vocabulary isticmaalayey. Waxaa ka mid ah raggii dambe oo ka mid ahaa oo Hadraawi ka mid ahaa oo Cabdiqays ka mid ahaa oo ka mid ahaa Jaamac uu ka mid keliya ka mid ahaa, rag waaweyn bayna Qomaan Barxan uu ka mid ahaa. Raggaasoo dhan dad shucaro ayay ahaayeen. Cali Dhuux uu ka mid ahaa. Dadka shucaro oo dadka ammaano ayay ahaayeen, inkastoo ay ahaayeen dadku inta badan dee qabiil inta badan ay ka hadlayeen, laakiin haddana dad badan oo yani wax wanaaga ka hadlo yaa in badan jiray wey. Marka haddii aan aadno nin la yidhaahdo Maxamed Saciid ibnu Saciid Albusri waa ka mid ragga nebiga aad ku ammaanay.
Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Yuusuf Nabhani. Ninkaas nin wuxuu leeyahay 1000 beyd oo yani hamziye ayuu nebiga u tiriyey, nebiga ammaantiisa. Waxaa la dhahaa Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Nabhani baa la raxmatullahi caleyh, waa sheekh Misri ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Busayri, wuxuu leeyahay 571 beyd buu ka tiriyey hamziyadiisa isagana. Haddaan ku hormarno ninka la yidhaahdo asxaabadii nebigaan ku hormaraynaa, Xasan ibnu Thaabit nin la yidhahdo Alkhasraji oo ka mid ah saxaabada nebiga oo shaacirkii weynaa oo nebiga wey. Wuxuu nebiga iyo Abibakar oo soo socdaa maalin maalmaha ka mid ayay u yimaadeen. Wuxuu tirinayaa gabay. Gabaygii waxaa ka mid ah satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilikhbaari maa lam tazawudi baa ka mid ah. Yani beyt saas, beydad saasuu tirinayay. Nebiga iyo Abibakarna way ag taagan yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, maxaad u leedahay buu yidhi Abibakar, maada qulta liabibakar? War Xasaanow, Abibakar maxaad u leedahay buu yidhi. Qul xataa asmac buu nebiga leeyahay. Nebiga dalbaya alayh salatu wasalaam, waa ficlu amr, nabigu uu amraya. Wuxuu leeyahay, Xasaanow, Abibakar maxaad u leedahay oo dheh intaan kaa maqluu leeyahay. Markaasuu labadoodii ammaano, wuxuu yidhi wathaniya ithnayni fi lgaari almukhiifi waqad طaafa alcaduwu bihi sacida aljabala wa kaana xubu rasuulullahi qad calimuu min alkhalaa'iqi maa lam yacdil bihi badala. Yani waa labadii godkii haddii saaxiib ku noqotay oo gaarkii yani godkii ayaga isla galay markii ay gaalada tawaafayeen, labadii godka ku jiray wayuu leeyahay. Saaxiibkii rasuulka ahaa weeye, sidii la ogyahay buu yidhi, nebiga kuu jeclaa weeye, qof u bedelayana inuusan jirin. Qoladan shiicada ayaa Abibakar wax ka sheegay 24 saac. Abibakar nebiga wuxuu yidhi haddii iimaanka dadkao dhan yani kafad la saaro, iimaanka Abibakarna kafad la saaro, la rajaxat kafatu Abi Bakr buu nebiga sal alay wasalam. Yani waxaa rajaxaysuu yidhi kafadda labada kafadood oo yani wax lagu miisaamo weeye, midda Abibakar baa yani yaa rajaxaysuu nebiga sal alay wasalam. Marka Camr ibnu Shariid nin la yihahdo saxaabida ka mid ah, fi Saxiix Muslim ba xadiiskan warinaya, wuxuu leeyahay nebiga ayaan dameer la faganshana maalin maalmaha ka mid. Saan u soconay baa nebiga wuxuu yidhi hal macaka min shicrin Umaya? War Umaya shicirkeeda wax ma iga haysaa buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, nacam rasuulka ilah, waan kaaga hayaa. Markaasaa nebiga fa anshadahu beytan, beydad baa nebiga hortiisa kaga daraaday, xataa anshadahu mi'ata beytin, 100 beyt baa nebiga hortiisa ka tiri. Nebigana hayi hayi buu leeyahay. Saxiix Muslim qor xadiiska isaga. Xasan ibnu Thaabit oo shaacirkii weynaa oo nebiga ah yaa wuxuu leeyahay وأحسن منك لم ترى قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. Wuxuu leeyahay saxaabiga wa axsanu minka, yani qof kaa wanaag badan rasuulka ilaahay weligaan yani isheeda maysan qaban buu yidhi. Wa ajmalu minka, yani mid kaa qurux badanna ma arag buu yidhi, oo lam talid nisaa, haween qof ay dhasho oo nabiyullahi Maxamed ka qurxanna weligay ma arkin buu yidhi. Khuliqta waa lagu abuuray buu yidhi, mubara'an min kulli caybin, ceeb oo dhan adoo beri kaa baa lagu abuuray buu yidhi. Kaannaka waxaad u malaysaa buu yidhi, waa kaafu tashbiih weeye, khuliqta in lagu abuuray kama tashaa, sida adiga aad dooni un designka adiga aad rabtid in lagu yani lagu sameeyo baad u malaysaa rasuulka ilaahay. Qofku design buu doortaa inta badan. Markuu qof jecel yahay, gabar markaad jeceshahay waxaad leedahay designka noocaasaan ku dooran sooma ama saa saas inay u ekaato. Marka wuxuu leeyahay designka adiga aad rabtay inuu Alla ku abuuray baad u malayn buu yidhi, oo sidii la rabay buu Ilahay ku abuuray. Waxaan ku soo koobaynaa Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf wuu ka warramaya sheekhu, Sheekh Yuusuf ibn Ismaaciil waaye. Quruxda Nabiyullahi Yuusuf uu ka warramaya, wuxuu leeyahay Yuusuf alxusni uctiya nisfa minhu wabidaka nisifta tananisa buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu Yuusuf alxusni, nabiyullaahi Yuusuf waxaa la siiyey buu yidhi qurux buu Ilahay siiyey buu yidhi, nisfa minhu ay min Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, quruxdii nabiyullaahi Muxamed la siiyey barhkeed baa la siiyey buu yidhi. Quruxdii Nebi Maxamed la siiyey oo dhan yaa intii laba loo qaybiyey yaa mid ka mid a barhkeed baa waxaa la siiyey nabiyullahi Yuusuf uu yidhi. Quruxda ayadaa iyo iftatana nisaa, haweenkii ku fidnoobeen buu yidhi, allatii qatacna aydiyahum, gacmahoodii bay isaga jarjareen. Waxay ku tusinaysaa quruxdii Nebiyullaahi Yuusuf la siiyey oo gacmaha gabadhii Zaliiqa gabdhihii la joogay aysay u daawanayeen gacmaha isaga jarjareen in tii Nabiyullahi Maxamed la siiyey barhkeeda ahayd. In quruxda nabigana saasay ahayd. Waxaan kusoo koobaynaa ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Saciid Busayri baa wuxuu leeyahay dac maa dacathu nasara fi nabiyihim waxkum bima shita madxan fiihi waxtakimi. Yani waxaad ka tagtaa buu yidhi waxay nasaar nebigooda ku ammaani jireen ka tag, ee nebiga waxaad ku ammaantaa buu yidhi wixii shareecada ku soo aroray, waxaan ayna ku ammaanin buu leeyahay. Iyaguna waxay leeyihiin waxaa nebiga lagu waxaynaya yani martaba uluhiya la gaarsiinaya bay leeyihin, shirki baa lagu dhex jiraa, saan weeye, way qarinayaan. Intaas nebiga ammaantiisa u diidayaan. Heer marka waxay gaareen in nabiyullaahi Moxamed intay injir iyo qandhicil ay ku sheegaan, heerkaas bay dadka gaarsiiyeen oo ayagoo yani nebiga tacninayo xadiidka daahirkiisa iyo baatinkiisaba wax qandhicil iyo injir la yidhaahdo kuma soo aruurin.
Walidaalika kuwa ayaga ka mid ah waxay tilmaamayaan in nebiga ay qandhicil injir ku sheegaan. Ilahina qur-aankiisa haddaad nebiga tacnisid ama wax ka sheegtana aw dhibtina, Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: والذين يؤذون المؤمنين إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد له عذابا مهينا buu Ilahay leeyahay. Yani kuwa Ilaahay rasuulkiisa dhibi, yani marna hooyadii bay dhibayaan ee abaweenka nebigay dhibayaan, marna asagay dhibayaan oo injir iyo qurun bay la soo raadsanayaan. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay kuwa rasuulka, yani qofka hooyadii haddii la yihahdo mushrikad bay ahayd, maanta hooyada haddii lagu yihahdo majuusiyad bay ahayd ama mushrikad bay ahayd ama saas bay ahayd haddii lagu yihahdo, waad xanaaqi. Nebi Maxamed hooyadii mushrikad ma ahayn, haddee min ahli fatray ka mid ahayd. Haddii aad mushrikad ku sheegtay, haddii nebigii baad dhibtay oo maanta ma hadduu kula joogi lahaa, yani wuu bedelmi lahaa, yani fataqayara wajhu nabi, nabiga wejigiisa wuu doorsoomi lahaa. Marka Ilahina wuxuu leeyahy: in aladiina yu'duuna Allaha, Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa dhibi, lacanahum Allahu fi dunya walaakhira, Ilaahay baa nacalad dushooda yeelay buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Aakhira iyo adduunba nacalo Ilahay naxariistiisii buu Ilahay ka fogeeyey kuwa ayaga ah. Wacadda lahum, waxaana loo diyaariyey, cadaaban muhiinan, cadaab daranna Ilahay wuu diyaariyey. Cabdiraxmaan, intaasaan kusoo koobaya. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdiraxmaanow, nebi ru'uuf oo raxiim ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay: wabucithtu bilxaniifati samxaa. Wuxuu Ilahay la soo bixiyey xaniifadii wax walba dhaafaysay, naxariis badnaa, ru'uuf raxiim buu Ilahay magaciisa wuxuu ga jaxay laba ismi oo eegoo raxiim iyo ru'uuf la yidhahdo. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum buu Ilahay leeyahay, casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ru'uuf raxiim. الرؤوف الرحيم waxaa loola jeeda meesha iyada wahuwa nabiy sal Allah alayh wasalam. Nabiga marka ru'uuf buu ahaa, naxariis badan, ummadda yani mid u dhimri ayuu ahaa, mid yani wataxmilu lkalla wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, yani dadka yatiintu caawin jiray, ya yatiinta iyo gorobyada ayuu caawin jiray nabiga alay sal Allah alay wasalam. Dadka aad u jecel oo dadka yani xaliim ah oo yani dadkuba markay wejigiisa arkaanba ay ku soo carari jireen wey. Marka haddee nebiga laguma soo koobi karo hadda fadhigan aan kuma soo koobi karo, maadaama haddana waqtina uu naga dhamaaday, intaasaan kusoo koobaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
Aad baad umahadsan tahay. Annagu haddaan nahay, maxaan ku rahday, bahda laanta afka Soomaaliga ETV na, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad codsiga ayaga aqbashay, waktigaaga qaaliga aad noo hortay, naguna soo booqatay, maxaan ku rahday, xarunta Shagoole EBC, wareysigan, maxaan ku rahday, qiimaha badan aadna siiso.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa TV-ga la yidhaahdo Ethiopian TV.
Wahagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan wada lahaantiinba, barnaamijkan, maxaan ku rahday, gaarka una guud ahaan baan si gaara ugu egeynay Nabiyullaahi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, taariikhdiisii, dhalashadiisii iyo weliba guud ahaanba, maxaan ku rahday, ficilada iyo weliba ficiladii kala duwanaaya guud ahaanba looga bartay ee ahaa nabadda iyo weliba caawinta danyarta iyo weliba guud ahaanba arrimaha xuska iyo weliba jacaylka Nabiyullaahi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Intaas ayaanu kusoo afmeerinaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Sheekh Cabdulaahi Mubaarak oo isagu guud ahaanba si cilmiyeysan guud ahaanba noogu qaadaa dhigayay Nabiyullaahi Maxamed taariikhdiisii, jacaylkiisii iyo weliba guud ahaanba ficiladii iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa ee guud ahaanba uu soo baray, maxaan ku rahday, aadamaha. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Inta markaan hawada ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
ኑሩን ወለደ